Aada umahadsantahay, Liibaan. Waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed aan u iftiimino xanuunkan hadda Soomaaliya kusoo badanaya oo gowractada loo yaqaano ama difteriyada. Xanuunka difteriyada ama gowractada waa cudur bacteria ay sababto oo laga hortagi karo, tallaal looga hortagi karo. Inta badan wuxuu ku dhacaa habdhiska maarata neefsiga qaybta kore ayuu ku dhacaa. Marka xaaladda halis ay tahay oo aan si fiican loo daweyninna, dhimasho ayuu keeni karaa. Xanuunkaasi inkasta oo dunida ay dadaal badan u gashay in laga cirib tiro adduunka, haddana Soomaaliya 2000 iyo July 2023 wixii ka dambeeyey, kaysaska oo xanuunkaas Soomaaliya waa laga soo report garaynayay waana lagu arkayay, taasoo ay ugu wacan tahay tallaalkii oo aan sidii la rabay meel walba loo gaarsiinin. Sina la mid ahna wadamada dagaalada ay aafeeyeen oo fragileka hunugulna waa laga helaa cases oo cudurkan waa laga helaa, laakiin dunida inta badan waa laga dabargooyey. Tan iyo July 2023 ayuu soo bilowday xanuunka. Sanadkii 2023 ilaa 215 case ayaa lasoo report gareeyey. 2024 ilaa 609 case ayaa naloo soo report gareeyey, laakiin caseska ugu badan waxaa la arkay sanadkan 2025. Inkastoo uu ku bilowday qaab oo maarata hooseeya, tartiib tartiib ayuu u korayay. Usbuucii 11aad ee sanadkan ayaa si muuqato uu usoo kordhay. Meesha ugu sarreysana wuxuu gaaray usbuucii 28aad iyo usbuucii 29aad sanadkan ayuu meesha ugu sarreysa gaaray, oo usbuuc walba waxaa lasoo sheegayay ilaa 110 case ayaa lasoo sheegayay. Meelaha ugu badan oo maxay ahayd oo aada u saameeyey waxaa ka mid ah Puntland oo laga soo tabiyey ilaa maxay ahayd boqol iyo 1110 case ayaa lasoo report gareeyey Puntland. Waxaa ku xigta sidoo kale gobolka Banaadir oo 450 lasoo report gareeyey. Sidoo kale waxaa ku xigo gobolada stateyada maxay ahayd Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ayagana wax ka yar 200 case laga soo report gareeyey. Marka meesha ugu badan oo laga soo sheegay xanuunkan waa maxay ahayd Puntland, sida Nugaal oo 450 case ka badan laga soo sheegay, iyo Banaadir oo iyadana 450 case ka badan laga sheegay, Mudug oo la mid ah. Waxaa ka hooseeya ayagana laga soo sheegay gobolka maaragtay Karkaar iyo maaragtay Baay iyo Bari, ayagana waa laga soo sheegay. Waxaa ka hooseeya oo cases laga soo sheegay laakiin aan sidaas u badnayn Sool iyo Sanaag iyo maxay ahayd Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan iyo Galgaduud waa laga soo sheegay, laakiin cases aan saas u badnayn. Taas macnaheeda ma aha in caseska uusan ka jirin, laakiin waxaan ka shakisannahay in quality-ga soo report garaynta iyo surveillance performance-ga goboladaas inuu hooseeyo shaki ah ayaan qabnaa. Marka laakiin hadda caseska aan hayno meesha ugu badan inaga soo gaaraan waa Puntland, waxaa ku xiga gobolka Banaadir, waxaa ku xiga sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa ku xiga. Marka cases badan ayaa maxay ahayd naga soo gaaraya oo totalkooda hadda uu gaaraya ilaa 2035 case uu gaaraya.